Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 24-ka bisha shanaad ee sanadka 2022-ka. Sidoo kale waa 23-ka bisha Shawaal 1443-da waa hijriyadda. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waxa aan maanta doonaynaa inaan idiin soo gudbino wararka ku saabsan dhanka energy-ga oo waddankani Britain aad moodo qiimaha batroolka, gaaska, maciishada oo idil inay hawada uu markaasi uu isku sii shareerayo. Hay-adda dowladda waddankan Ingiriiska u qaabilsan dhanka energy-ga ee lagu magacaabo Ofgem ayaa maanta waxa ay soo gudbiyeen in sicirka wax waliba oo waddankan Ingiriiska la isticmaalo, siiba dhanka energy-ga, uu kor u kacayo ilaa iyo 830 poundka lacagta waddankan Britain. Arrimaha dhanka energy-ga hore idinkugu soo gudbiyey. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa horaantii sanadkani 2022-ka waxa ay sheegeen in qiimaha ilaa iyo 54 pound boqolkiiba uu kor u kacayo, taasi oo hore u ahayd in energy-ga aan sanad waliba aan dhiibno 1971 pound. Laakiinse dowladda maanta waxa ay sheegeen laga bilaabo bisha Oktoobar in qiimahaasi uu gaari doono ilaa iyo 2800 oo poundka lacagta waddankan Britain. Dadka ayaa inta badan waxay isweydiinayaan arrintan ku saabsan Ofgemka ay maanta ay soo saareen kuna saabsan dhanka energy-ga, sidee ay bulshada ay u fahmi karaan. Sideedaba marka lacag intaan oo kale ay dowladda ay soo bandhigto ayaa 830-ka pound oo ay maanta ay sheegeen in qiimaha aan haatan aan isticmaalno markaasi lagu dari doono, ay micnaheeda ay tahay haddaad 100 pound aa dhiibi jirtay, waxaad dhiibi doontaa ilaa iyo 186 poundka lacagta waddankan Britain, taasi oo micnaheeda ay tahay wax weliba in ay aad i aad ay double u noqonayaan. Ofgem ayaa waxa ay sheegeen inay baaritaan ay ku hayaan, islamarkaasna xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain, Sunak, ayaa maanta waxa uu sheegay in wax ay dowladda ay isku dayi doonaan in uun ay wax ay dhimaan. Laakiinse arrintan ayaa waxa ay sal ay ku leedahay colaadda dhanka Ukraine iyo Ruushka, qiimaha batroolka uu cirka markaas isku sii shareeray. Xogayaha guud ee markaasi haysta dhanka energy-ga waddankani, ninka lagu magacaabo Jonathan Barnley, ayaa maanta waxa uu sheegay arrintan in ay caqabad weyn ay ku noqon doonto ugu yaraan 9.6 milyan oo qofood oo waddankani Britain, dadkaasi oo dhaqaalahooda uu aad i aad u liito, islamarkaasina haddii la gaaro bisha Oktoobar ay u badan tahay in dadkaasi culayska haatan haysta uu kusii laba jibaarmi doono. Iyadoo dadka shaqooyinkooda ay weli ay wataan ayaa misana qarashka ay qaadanayaan ay aad i aad u yar tahay haddii markaas loo eego lacagta soo gelaysa iyo lacagta ka baxaysa. Lacagta ka baxaysa ayaa aad i aad kaga tiro badan tan ay haatan ay shaqaynayaan, taasina ay keentay in dareen aad u weyn markaasi laga dareemayo bulshada waddankan Britain. Supermarketyada ugu waaweyn ee waddankani ayaa waxyaabo badan oo markaasi la iibinayo qiimahooda cirka isku shareera, siiba saliidda oo sunflower oilka aadka loo isticmaali jiray ayaa dukaamada qaarkood qiimaheedu waxa uu gaarayaa ilaa iyo 3 pound iyo 99 p, waa kiiladii saliidda. Taasina aad dareemi kartaan in qiimaha aad i aad u kacsan yahay. Dukaamada qaarkood ayaa waxa ay soo dhejiyeen note ku saabsan in saliidda la iibinayo sunflower oilka ay haba yaraatay aysan haynin, laakiinse saliido kale, siiba saliidda grape-ka ama canabka saliidda laga dhaliyo, ay dukaamada qaarkood ay haatan ay bilaabeen, iyadana qiimaheedu uu markaasi 3 pound iyo in ka badan oo litarkii uu gaarayo. Dowladda ayaa waxaa isku dayday inay u qeylo dhaamiso wadamo badan oo qaarad Carabta ah, islamarkaasina maanta xogyaha guud ee dhanka energy-ga ee waddanka Qatar, Saad Shariida, ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda waddanka Qatar lacag gaaraysa 10 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain ay doonayso in ay ku kabto dhaqaalaha waddankan Britain.
Waana dowladdii ugu horeysay ee Jaamacadda Carabta ku jirta ee markaasi codsigii dowladda waddankan Britain ajiibtay, islamarkaasina batrool badan soo gaarsiin doona waddankan Britain. Laakiinse qolooyinka inta badan dhanka dhaqaalaha aad kaga hadla ayaa arrintan waxa ay sheegeen in wax sidaasi ay saameyn ay ku samayn doonin dhanka batroolka waddankan Britain, maadaama waddanka Ruushka tubooyin ay kasoo qaadi jireen batroolka Ruushka, islamarkaasina ay soo gaarsiin jireen waddankan Ingiriiska, siiba Scotland, halkaasoo ay markaasi nimcada batroolka ee Ruushka uu leeyahay aada looga faa'iidaysan jiray. Laakiinse haatan, maadaama ay Ruushka gebi ahaan ay joojiyeen batroolkii ay gaarsiin jireen wadamo badan oo qaaradda Yurub ah, ayaa waxa ay keentay in hawada isku sii shareero. Arrinta dhanka sicir bararka waddankana, siiba dhanka batroolka, ayaa runtii waxaad moodaa in £1.70 litarkii la gadayo, oo haddii dollar ahaan loo bedelo halkii liter uu markaas yahay $2 waddankan Ingiriiska. Laakiinse waddanka Maraykanka ayaad waxaad moodaa in dhankaasi inooga sii ba'an yihiin, isla markaasina aan doonayno waxyaabo badan oo isleenahay bulshada waddankan Britain ha ka yara faa'iidaystaan. Aan habeenkan doonaya inaan isha aan mariyo arrimo badan oo markaasi jira. Xaaladda dhaqaale darada waddankani ka taagan ayaa sidee biilasha aad markaas aad dhiibtaan iyo waxyaabo badan oo la idinkaga baahan yahay aad markaasi aad u yara xakameyn kartaan iyo habka aad biilasha aad u isticmaashaan, siiba dadka energyga mortgageka isticmaala. Energyga waa korontada iyo gaaska, biyaha, council taxka, broadbandka, internetyada, taleefanada iyo kuwa guryaha loo isticmaalo, rentiga guryaha isagana aad aad runtii u kacsan, inshuransyada ay guryaha ay leeyihiin. Dadka inta badan aadka kaga hadla arrimaha dhaqaalaha ayaa waxay leeyihiin mortgage qofka hadduu ku jiro ama guryaha dadka markaasi iibsado, in shirkadaha ay markaasi guryaha ay ka iibsadeen ama bangiyada waaweyn ay markaasi guryaha ay ka iibsadeen in ay la gorgortamaan si markaasi qiimahooda uu noqdo mid degan oo aanan dhaqdhaqaaq lahayn. Haddii markaasi qiimaha mortgageka uu mar waliba uu kaco, uu damo, waxaa ka imaanaysa in qofku uusan awoodin, kadibna gurigii uu sidaas gacantiisa uu kaga baxo. Dhanka energyga ayaa runtii ugu daran waddankan Ingiriiska, maadaama haatan la galaya xilliga summer oo kuleelo ah. Dadka inta badan sidaas uma dareemayaan, laakiin mar waliba waxaa loo diyaargaroobaya waa winterka, xilliga aadka qaboobaha ee waddankan Britain. Dowladda waxa ay bilaabeen qorshooyin badan oo aan doonaya inaan gadaal idinkaga soo gudbin doono, oo ah lacaga tabarucaad ah oo ay dowladda ay ugu talagashay dadka danta yar ee ku nool waddankan Britain. Sidoo kale biyaha la isticmaalo guryaha councilada lacagtooda waa lacag fix ah, islamarkaasina inta badan isbeddel sidaas kuma yimaado. Laakiinse wax alaala wixii dowladda ay ku lug lahaayeen ama privateka ahaayeen qiimahooda aad ayuu u kacay. Taasi ayaa laga yaabaa in saameyn ay ku yeelato. Sanadkani 2022-ka iyo 23-ka ayaa council taxka aad aad loo kordhiyey si ay dowladda ay kaga kabato dhibaatadii Covidka labadii sano ee runtii waddanka uu xirnaa, islamarkaasina uu yaraa 33.7 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain ayaa lacagihii lagu kordhiyey lahaatan ay dowladda ay gaarsiiyeen si ay markaasi ay kaga kabtaan dhibkii la soo maray. Laakiinse dhibkii mid ka daran ayaa Ukraine ka bilowday oo dhaqaalaha waddankan Ingiriiska aad iyo aad ayuu u saameeyey. Arrimaha kale oo ay dowladda aad ay kaga hadasho waxaa ka mid ah mobilada iyo broadbandka aan isticmaalno. Shirkadaha waddankan Ingiriiska dowladda waxa ay wargeliyeen in qiimaha broadbandka shirkadaha qaarkood ay aada u soo jebiyeen. Shirkadaha inta badan broadbandka guryaha ku jira 27 pound waa lacagta ugu yar ee haatan ay dadka dhiibaan. Laakiin haatan waxaa bilaabmo gorgortan ay dowladda ugu talagashay in shirkadahaas ay la heshiiyaan, dowladdana ay culays badan oo dhanka canshuurta ay ka yareysay shirkadaha broadbandka soo saara. Waxa ay markaas shirkadahani ay haatan ay bilaabeen ilaa iyo 10 iyo ilaa iyo 20 pound in lagu soo xadido broadbandka guryaha ku jira oo aadka qaaligu ah. Shirkadaha ay dowladda ay soo magacowda waxaa ka mid ah BT oo ah shirkadda ugu weyn ee broadbandka waddankan Ingiriiska. Sidoo kale Community Fair waxaa la dhaha ayaa jiro, G Network qolooyin la dhaho, Kcom iyo Virgin iyo O2. Shirkadahaasoo idil qiimaha broadbandka aad aad ayay usoo jebiyeen si markaasi bulshada waddankani ku nool ay at least dhinacun ay culayska uu kaga yaraado. Marka haddii aad ka mid tahay dadka broadbandada qiimo badan dhiiba, fadlan la xisaabtama lana gogortama shirkadaha aad markaasi internetyada aad ka qaadataan. Dhanka rentiga, dad badan oo waddankan Ingiriiska ku nool ayaa lacagaha lagu leeyahay aada u badan yihiin. Inta badan dadka Soomaaliyeed ma eegaan rentiga councilka ama dhiiba, laakiin inta badan shirkadaha guryaha looga jiro, ama house association ahaado ama guri council ahaadee, lacagta markay qofka ay ku aruurto ayay weerar kusoo qaadaan. Laakiinse inta aanan weerarka lagugu soo qaadin oo markaas aysan dhicin in guriga lagaa saaro ama shirkadii guriga lahayd ee gurigeeda u baahato, waxaad mar waliba isku daydaa deynta inta lagugu leeyahay in mar waliba aad la socoto, isla markaasna aad la gogortanto housing associationka aad ka mid tahay, si markaasi aysan u dhicin in lacag badan inta lagugu soo kordhiyo, kadibna ay sheekada maxkamad ay kusoo afjaranto. Haddii maxkamad ay gaartana, qof waliba waa ula socdaa in guriga uu markaas u loosgaraynayo. Ilaa xilligii COVIDka uu jiray, dowladda waxa ay bulshada ay ka ilaalisay haddii xitaa ay lacagta rentiga ay aad iyo aad ay kuugu badan tahay in markaasi dowladda ay landlordadii iyo bulshada waddankan Britain ay kala ilaaliyaan. Laakiinse ilaa ay xilligii COVIDka uu haatan uu dhammaaday, shirkadaha qaarkood waxaa awood loo siiyey in ay raadsadaan lacagihii lagu lahaa. Laakiin midda ugu wanaagsan ee waddankan Britain ka jirta waxaa weeye, haddii deen lagugu leeyahay, deentaas haddaad tiraahdo wiigii waxaa iga go'a £10 oo keliya, waa ay kaa ogolaanayaan intay doontaba ha noqotee. Qofka culayska dhankaas waa uu ka degaya. Laakiinse waxaa ugu daran qofka in uu wax uu dhiibi waayo ama lacag uu dhiibi waayo, taasana ay keento in qofkaasi aakhirka lacag badan oo ganaax ah ama maxkamad ah ama warqadaha la isku soo diro qofkaasi ay ku bataan, kadibna qofkaasi u badan tahay in dacwad ay sheekada ku dambeysa. Marka si aysan maxkamada ay sheekadaada u gaarin, haddii lacag badan ee guriga aad degan tahay lagugu leeyahay, la gorgortan shirkadda aad markaasi gurigaad uga degan tahay ama housingka aad ku degan tahay ama housing associationka. Guriga hadduu private yahay, khatartiisa ayay leedahay, waayo qofka guriga leh ma ogolaanayo in lacag badan uu qofka lagu lahaado, isla markaasna inta badan ay maxkamad ay gaarto, isla markaasna bailiff ama alaabta aakhirka in lagaa dadashto ay u baahan tahay. Wararka waddankan Britain habeenkan caawa anigoo kusii jira, waxaa jira dhowr tip ama arrimo qaarkood aan jeclahay in aad nala wadaagtaan. Waxaa jira free cash and benefit check up. Waxaa jira dhowr shay oo ay dowladda xilligaani arrinta aad ku adagsiiba dhanka dhaqaalaha ay jirto ay dowladda ugu talagasho. Horena dhowr mar ayaan usoo qaadanay. Jaraa'idiyadii maanta ilaa iyo shalay soo baxayay ayaa runtii waxaad moodaa inay bulshada ay u sheegayaan waxyaabaha ay markaasi ay qaba lahaayeen. Number one, waxaa ugu horeeya in qofka uu check gareeyo, check your benefit, oo ah lacagta inta kusoo gasho iyo inta aad baxdid. Underpay, haddaad lacag deyn lagugu leeyahay, waxaadna ka ogaan kartaa meel la yiraahdo Benefit Calculate meel la dhaho oo website ah ama Turn to Us. Insha Allah, hadduu ilaa yiraahdo, waxaan kusoo qori doonaa ma YouTube-ka in qofka halkaas uu iska check gareeyo lacagaha lagu leeyahay. Hadda fursad uma hayo aan idinkugu soo qori karo, laakiinse Benefit Calculate, Turn to Us Organization UK websitekaasi waxa uu markaas uu ku tusayaa waxyaabaha aad markaasi dhanka benefitka ah xuquuqdaad u leedahay. Sidoo kale waxaa jiro Household Support Fund waxa la yiraahdo. Household Support Fund, maadaama xaaladda dhaqaalaha ay liidato, reer waliba oo waddankani ku nool waxaa jirto local councilka lacaga ay dowladda ay siisay oo la doonayo in dadka xaaladooda markay yaro cuslaato haatan sida loo celisi oo kale in ay wax ka qabato. Marka websiteka haddaad gasho oo house maxaa lahay local councilkaaga, isla markaasna aad ku qorto Household Support Fund, waxaa kuu soo baxaya application form aad ku buuxinayso waxyaabaha aad markaasi tabanayso. Halkaas ayaad ku qoraysaa, kadibna local councilka lacagihii ay dowladda ay siisay ayay bulshada sidaas ugu soo gudbinayaan. Waxaa la yidhaahdaa Household Support Fund. Waxaad ka helaysaa local authorityga aad markaas ku nooshahay. Isno London oo keliya, waa United Kingdom oo idil ay dowladda ugu talagashay. Kan saddexaad waxaa jira Healthy Start Voucher. Waa kaarar la dhiibo oo wasaaradda caafimaadka ay ugu talagashay. Waa lacag gaaraysa ilaa iyo £442 sanad weliba.
Qofka waxa uu ku iibsan karaa raashin. Waa digital prepay, waa kaar lagu soo dirayo. Lacag yar maaha, waa £442. Dowladda ayaa ugu talagashay in dadka dhaqaalahooda liita markaasi iyadana waxaad ka helaysaa healthstartnhs.uk websitekaas. Haddaad gasho waad ka helaysaa arrintan aan haatan aan ka hadlay. Qofkii information zaad u baahdo, insha Allah YouTube-ka ayaan kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa jiro warm home discount wax la yiraahdo, guryaha xilliga qaboobaha wixii lagu ilaa iyo £150 wey. Lacagtaana waxay bilaabanaysaa bisha October, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, ilaa iyo bisha March ama bisha Maarso Soomaalida sida ay yidhaahdaan. Lacagtani 150-ka pound oo ay dowladda ay dhiibayso waxaa loogu talagalay in markaas xilliga qaboobaha looga baxo. Lacagtana si automatic ayaa waxay ugu soo dhici doontaa dadka low income ama 16,000 oo poundka lacagta waddankan Britain uu dhaqaalahooda uu ka yaryahay. Waana xilliga qaboobaha ayaa qofka hal mar loo soo diraya, waana bisha Octoobar ilaa iyo bisha Maarso. Haatan ma furna systemkaasi, ma furna, laakiinse marka la gaaro bisha Octoobar ayay furi doonaan. Isla markaasina qofka £150 ayaa loo soo diri doonaa si uu lacagta qaboobaha uu markaas uu kaga fakado culayska weyn ee jira. Waxaa kaloo jira winter fuel payment ah oo isagana one payment ah. Lacagtaasi waa 300 oo poundka lacagta waddankan. October waxay bilaaban doonta. Waxaa runtii entitled u ah dadkii dhashay 26-ka Sebtembar, 26-kii Sebtembar 1955-tii. Waa dadka da'da weyn. Waa lacag 300 oo pound. Lacagtaasi waxay bilaabanaysaa bisha Sebtembar ilaa iyo 31-ka bisha Maarso sanadkan aakhirkiisa iyo sanadka fooda nagu soo haya, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali uu ka noqdo. Sidoo kale waxaa jira cold winter payment. Okay, xilliga qaboobaha dadka da'da sideeda waxaa la siiyaa lacag ay ku kaalmaystaan. Waxaa kaloo jira lacag loogu talagalay dadka caadiga oo 16,000 oo poundka lacagta waddankan Britain in ka yar soo gasha. Lacagtani sanadkan ayay bilaabanaysaa, waa £25 sitimaan waliba ilaa iyo xilliga qabowga sub zero hadduu gaaro. Xilligaasi qofka automatic ayay ugu soo dhacaysaa, uma baahna inuu apply gareeyo. Haddii qabowga waddankan Ingiriiska mararka qaarkood ilaa iyo 0 degree Celsius ayuu noqdaa. Hadduu marba zero uu gaaro, laga bilaabo bisha November 1-deeda waxaa qofka si toosa loogu soo diri doonaa £25 sitimaan waliba ama every 7 days, si markaasi korontada hadduu ku shuban karo ama gaaska hadduu ku shuban karo. Informationkaasi waxaad ka heli kartaan cold winter payment BWP Department Work and Pension government UK. Qolooyinkaasna iyagana waxa ay dhiibayaan xilligaasi, haddii Eebe raali uu ka noqdo, £25. Waxaa jirta dadka caruurta da'da yar leh oo runta caruurtooda aadka u da'da yar tahay. Lacagta loogu talagalay caruurta da'da yar oo 2da sano wixii kasii yar waa £2,000 oo free ah. Lacagtaasi child careka ah dowladdu waxa ay sheegtay sanadkii aynu soo dhaafnay ilaa iyo 1.3 million people ma aysan soo dalbanin. Waa lacag runtii ay dowladda ay ugu talagashay in lagu kaalmeeyo caruurta da'da yar, siba tax free child care ayaa la yidhaahdaa. Kaasna qofkii hadduu information u baahdo waxa uu kala xiriiri karaa www.government.uk tax free childcare. Qofkii rabay in uu ku runtii dib u dhageysto, fadlan isku daya, maadaama wararka aada u badan yahay, arrin dhaqaalo badan aan ka hadlayo, in aad si gaar ah YouTube-ka qaybtaas un aad ka daawataan, si markaasi qofka arrintu isleeyahay arrintan ayaa muhiim ku ah in markaasi uu ka qaato. Marka hal mar ayaan isha marinay hadduu Eebe subxaana wa tacaala raali ka noqdo. Waxaa la yidhahdaa free cash and benefit check. Qofka waxyaabo badan uu xaq u leeyahay oo dhici karta in uusan ogeyn, maadaama haddaan Soomaali nahay oo waddankan Ingiriiska aan ku nool nahay aanan akhrinin jaraa'idyada, ma akhrino, newsadana ma dhegaysano. Taasna waxa ay keentay in runtii waxyaabo badan aweyno. Arrimaha idin akhrinayo halkaas ayay ku yaalaan. Saad ujeedaan, inantaas quruxda badan iska daaya, ha daawanina. Just waxaad eegtaan qodobada aan haatan aan ka hadlayo.
Arrimaha qodobadan waa qodobo runtii muhiim ah. Waxaa ugu horeeya inaad check garaysid benefitka. Waxaad mar waliba aad ka check garaysaa, absolutely, qof baa iisoo qor, maasha Allah, inaad ka check garayso website-ka xaafadda aad ku nooshahay, local authority aad ku nooshahay. Benefitkaaga waxaad ka check garayn kartaa websitekaas YouTube-kan kusoo qoraya. Sidoo kale Household Support Fund, kan ayaa muhiim ah. Kan wuxuu muhiim u yahay, kan waxa weeye lacag ay dowladda ugu talagashay local authority-ga, isla markaasina loogu talagalay dadka incomekooda 16,000 uu ka yaryahay. Waxaa la yidhahdaa Household Support Fund. Xalay ugu dambeysa ayaan check gareeyey. Applicationka is available waaye, waa qofku wuu buuxin karaa. Incomekaagaad ku qoraysaa. Haddaad markaas entitled tahay, waxay kaa support garaynayaan haddii bill lagugu leeyahay, haddii aad lacag dad aad tahay oo sida maxaa la rentiga guriga, waxyaabahaasoo idil waxaa kaa support garaynaya local authority-ga. Tan saddexaad oo idiin sheego waxaa waye Health, maxaa la, Start voucher. Voucherkan waa car prepayment ah oo ay dhiibayso Health Start of NHS ta, £442 a year. Qofku waxa uu ku iibsan karaa raashinka ayaad ku iibsan kartaa. Lacag yar maaha, waa £442. Okay, uma baahnid inaad meel kale aadid. NHS ta website-kooda ayaad ka helaysaa. Waxay kuu soo diraan prepay card. Kaarkaas ayay lacagta ku jirtaa, maa lacag aad cash ku isticmaali karto, si toos ah ayaad markaasi aad kaga raadsan kartaa. Arrinta winterka marka la gaaray dowladda ugu talagasho ilaa hadda aanan furnin waxaa ka mid ah Warm Home Discount, taasoo ah £150. Lacagtaasi oo runtii ay dowladda bilaabi doonto bisha Octoobar ilaa bisha Maarso ama March sanadka aan haatan ku jirno iyo kan kale horeantiisa hadda April ka noqda. Winter Fuel Payment oo ah 300 oo pound dadka waayeelada loogu talagalay, dadkii dhashay 1955-tii iyo wixii ka horeeyey. Iyadana waxay bilaabmaysaa bisha Sebtembar ilaa ay bisha March 31-keeda, oo qof kasta oo pension ah markaasi loo soo diri doono. Tan ku xigta waxaa weeye qof waliba oo UK ku nool incomekiisa uu yaryahay, £25 sitimaan kasta markuu qabowga oo sub zero uu gaaro, in week kasta qofka si automatic ah loogu soo diri doono. Tan ugu dambaysan waxaa weeye tax free childcare oo 2,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Dowladdan waxa ay sheegtay 1.3 milyan oo qofood oo ku nool UK sanadkii aanu soo dhaafnay in aysan soo dalbanin. Arrimaha dhanka dhaqaalaha haddaad dhahdo waa ka hadlaysaa, waxaa weeye waqti dheer ayay qaadanaysaa. Siday doontaba ahaata, xaaladda waddankan Britain ee dhanka dhaqaalaha ayaad waxaad moodaa inay aada u adagtaa. Fadlan isku daya in aad wararka habeenkii 10-ka marka wararka ay soo galaan in aad daawataan. Sababta wax kale maaha, mar waliba isbeddel dhanka dhaqaalaha ayaa dhacaya. Xoghayaha guud ee waddankan Ingiriiska ee maaliyadda maanta waxa uu sheegay in maalinta Khamiista in yar uun in gaaska iyo korontada iyo batroolkan isticmaalayno in ay wax uun ay markaas yareyn doonaan. Sidaas darteeda arrimahaasoo idil waa muhiim. Hadduusan qofka news uusan dhegaysanin ama warar uusan daawanin, aad bay u adag tahay inuu wax ku ogaado. Diiradda ha saarina Muqdisho yaa la doortay, Hargeysa yaa la doortay. Dhulka aad ku nooshahay oo aan carruurta aan ku korinayno, haddaadan ogeyn deriskaaga waxa ka dhacaya, aad bay u adag tahay. Sidaas darteed ayaan mar waliba arrintaan idinku booriyo, waxa weeye in wararka waddankani ka dhacaya in qof waliba isha uu ku hayo. Haddii kale waxaa dhici doonta xilli aadan adig ogeyn oo xaafadda aad degneed layskaga guuray, taasina ay keeni karto in aad markaasi aad weyso halka aad wax aad ka bilaabi lahayd. Marka fadlan isku daya wararka maalinta oo idil, maadaama dadka shaqeynaya mashquul leeyahay, in habeenkiiba 10 o'clock, 11 o'clock wararka soo gala Skyga, ITV-ga, telefishinada aad bay u badan yihiin, inaad isha aad ku raacdaan. Haddii kalena YouTube-kayga iska soo booqda 2 maalmood, 3 maalmood, wax alaala wixii aan isleeyahay waad ka gaartaa. Mashquula leeyahay, maalin walba wararka lama soo saari karo. Sidaas darteed at least sitimaanka hal mar ama laba marka idiin soo gudbiyo inaad la socotaan waxyaabaha isbeddelka dhacaya, arrimaha at least incomeka yar halka aad ka helaysaan, caruurtii sida aad at least waxaad ugu hel laheedeen. Sidoo kale tuitiono ayaa jira caruurta la geeyo. Caruurta tuitionada la geeyo oo da'da yar, waxaa hadaad low income tahay dowladda ayaa dhiibta. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabo aan runtii ay dadka badan ogyihiin, qaarna aysan ogeen. Qofka ogna waxaa laga yaabaa in uu markaasi uusan bulshada usoo gudbinaynin. Marka arrintan waa inaan isla wada ogaanaa meel kasta aad ku nooshihiin waddankan Ingiriiska. Benefityadan oo idil waa muhiim in uu qofka uu la socdo waxaad xaq u leedahay in aad helayso, waxaadan xaq u lahayna maba helaysidba, oo qof aad xoog kaga qaadan karta ma jiro. Marka fadlan, adigoo mar waliba waddankaaga jecel, dhulkaaga jecel, laakiinse halka aad ku nooshahay integration ayaa loo baahan yahay inaad wararka dhagaysataan. Siba muddooyinkan ugu dambe isbedelo dhanka dhaqaalaha. Xilligii hore waxaa jiray inaan COVID aad kaga hadalnayna, isbedeladii, safaradii, wixii oo dhan waa taariikh na soo martay, waana ay noo register garaysantahay. Alxamdulilah, wixii na soo maray oo aan soo gudubnay waa soo gudubnay. Waxaa yimid dagaalka Ukraine and Ruushka, dhibaato dhanka dhaqaale ayaa jirto. Sideen bulshada iskugu sheegi karnaa halka aan halbaan, meesha halbaan aan ka heli karno? Qofka waxaa loo baahanya inuu saqi uu noqdo, inaan noqono dad saqi ah oo shaatiga buluuga halka aan kasoo gato hadduu 10 pound yahay, aan ogahay in marketkan uu ku yahay ilaa 20 pound, in asxaabta u sheegta, "Warhay, dukaan hebel matalaan wuxuu geedayaa shaatiyaashii for sale waay," in aan ka faa'iidaysano. Marka qof kasta, qofka walaala, marka aragtaan shay meel laga soo jibiyey ama madafad meel laga soo ogolaaday, in qofka kaloo walaalka aad la wadaagto si uu isagana fursadaasi uu kaga faa'iidaysto. Arrinta COVIDka waa uu dhammaaday. Ukraine xaaladeed aad ba u adag tahay, arrimaha dhaqaale aad bay u kacsan yihiin. Xanuun cusub oo monkey la dhahayana waad la socota, habeen dhaweed ayaan ka hadlaya monkey pox. Xanuunkani runtii ilaa iyo 71 qofood ayaa waddankan Ingiriiska laga helay. Xanuunkani waa xanuun nabro ah. Haddaa nabro yaryar uu qofku ka soo baxa, nabrihii ay bilaabaan inay yaro weynaadaan. Markay weynaadaanna kadibna ay afkaxay ka yeeshaan wax cad ama malax uu kasoo galo. Aad bay u cuncun badan yihiin, dadka inta badan uma dhimanayaan, laakiinse qofka waxa uu dareemayaa in jirkiisa oo idil wada nabro uu noqdo qofka. Waana dareemi kartaa marka aad wada nabro noqoto, confidencegii ama xitaa fursad aad ku hadasho ma heshid, waayo qorkii baa ku cuncunaya. Xilligaan Soomaaliya joognay ayaa waxaan maqli jiray dadka isnadaamis ayaa ku dhaca. Kolley uun dadku waa kala af, magaalo kasta dad baa ku nool, af bay yidhaahdaan. Cudur cuncun oo dadka ku dhici jiray oo dadka intay isxoqaan, dadna waxay isleeyihiin, "War qofka ma qabaysta, cuncun baa ku dhaca." Hadda anaaba cuncuno, subxaan Allah. Cuncunkaas ayaa runtii jiray. Cudurkani waxyaabaha ugu xanuunka badan waxaa qofku aad u cuncunaya, haddaad isxoqdana wada dhiig baad noqonaysa. Marka waxaa muhiima goobaha aad tagtaan inaad qofku markasta gacanta iska dhaqo. Habkan la isiina ama laysku dhegdhegaayo inta badan in dadka ay distance siiyaan. Inta badan waxaa laga qaadaa qoyaanka ama dhididka qofka qofka kale uu kaga qaadi karo. Dowladda hadda waxay isku dayeysaa had qofka laga helay in la karantiino. Sababta wax kale maaha, haddii nabrahaasi uu kugu dhaco, gurigaaga inaad joogto si aadan markaasi dadka shaqaalaha ama dad kula shaqeeya aadan u gaarsiinin. 71 ayuu marayaa. Sitamaanka horaantiisa waxa uu maraya 20 qofood oo keliya waddankan Ingiriiska. Monkeypoxka ayaa waxaa la sheegayaa in uu kasoo jeedo qaaradda Africa. Dadka ugu horeeyana waddanka Ingiriiska lagu helay ay ka yimaadeen waddanka Nigeria, nin iyo naagtiisa. Haatanna uu bilaabay in waddanka uu kusii fido qaaradda Yurub. Inta badan waa la sheegayaa in uu, maadaama uusan badnayn, laakiinse uu jiro, laakiinse waa cudur yaro fool xun haddii aad aragto qofka markuu ku dhaco jirkiisa sida uu noqonayo. Asxaabii, maadaama bisha Shawaal ay haatan habeenkan caawa ay tahay 23, dad badan ayaana soo weydiinay arrimaha xajka. Arrimaha xajka weli sal looma hayo, wax jawaab ah oo aan idinkaga soo gudbin karno horta ma jiro. Sababta wax kale maaha, dowladda waddanka Sacuudiga ilaa 1 malyan oo qofood ayay ogolaatay in sanadkan ay soo xajiyaan. Haba soo xajiyaane, 150,000 waxay yidhaahdeen waa inay ahaadaan dad Sacuudiyaan ama dadka waddanka Sacuudiya ku nool. Sidaas darteeda inta hartay, intaasoo bilyan oo qofood oo adduunka muslimka ku nool ayaa runtii la doonayaa in loo qeybiyo. Waddankan Ingiriiska shirkada qaarkood ayaa dad deposit ka qaadaya, laakiinse lacagta sida ilaa haatan marketka la sheegaya aad iyo aad bay u tiro badan tahay, 7,000, 8,000, 9,000 oo poundka lacagta waddankan Britain halkii qofood. Waa dareemi kartaa, waa lacag aad u badan. Xajkii waxa uu gaaray xilligii xujada uu noqonayay ayuu xajka gaaray. Sidaasi darteeda waxaa jirta arrimahaasoo idil, siiba arrimaha xajka, isbedelada kusoo kordha. Hadduu Eeb subxaana wa tacaala uu raali uu ka noqdo, waa idinsoo gudbin doonaa. Hadduu Eeb wararka runtii habeenkan caawa aad baan ugu sii fogaaday. 24-ka bisha shanaad ee sanadkani 2022-ka, kuna aadan 23-ka bisha Shawaal ee 1443-da. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa culays ka jira oo idil sidoo doonaba ha ahaade inuu Ilaah subxaana wa tacaala uu naga dulqaado. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa owlaad inuu owlaad saalax nooga dhiga. Awlaadda meel waliba ay caalamka ay ku nool yihiin Wiil walaa gabar meeshay ku nool yihiin inuu Ilaahay owlaad Saalax nooga dhigo, in caruurteena ay gartaan dantooda. Ilaahay subxaana watacaala ha kaso. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku baryaynaa in dhalinyarada tirada badan ee wiilasha gabdhaha ee guryaha noo jooga inuu Ilaah guurka u fududeeyo. Waalidiinta inta daawanaysana waxaan ka codsanaya in caruurta loo fududeeyo in ay guursadaan. Haddaysan guursanin caruurta ama aanan loo guurin, labadii bir ugu dambeeyey eray ayaan kusoo qoraya Facebook ay ahayd: qofka ha guursado, haddii kale waxay gaaraysaa in qasab laisku guuriyo. Laakiinse dhulkii qasabka laisku guurinaya ma joogno. Haddii wiilkaaga ama gabadhaada ay guriga ku joogaan ay yaro koreen, fadlan, da'du way socotaa, ha looga faa'iideeyo wiilasha gabdhaha in loo guuriyo suu culayska dhanka guurka oo dhalinyarada u fududaada. Laakiin haddii 10,000, 20,000, 30,000 ilaa iyo 50,000 halkii aroos aan ku dhigno, ay xaaladda caalamkan isaan u adag tahay, caruurta ayaan deen gelinay. Marka fadlan aan eegno danaha caruurta, danaha gaarka oo waalidka inaan iska yara ilowno, si intaad nooshahay cunug yar awoow u tahay ama ayay u tahay adduunka aad ku aragto. Waa walaalkiina Saalim Dhoore, wararka waddankani Britain, 24 bish shanaad 2022. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan isku dhaafnaa wahu bilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.